Waxaan rabaa magaca Madasha Xisbiyada Qaran iyo magacaygaba inaan halkan maantay tacsi tiiraanyale ugu soo gudbiyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii gabadhii Almaas Elman ee maantay runtii sida kadiska ay xabaddu ugu dhacday iyadoo joogta Xalane compoundka gudihiisa. Runtii waxaan runtii qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida gabadhaas ku timid. Waxaanan dalbanaynaa, Madasha Xisbiyada Qaran waxay dalbanaysaa, meeshaasoo la ogyahay meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya inay tahay, aysan sahlanayn in si fudud qof loogu toogto. Aan isleenahay markii koowaad weeye oo aan weerar toosa ama mid hoobiye ahayn qof meeshaas gudaheeda dhibaata uu gaarto ama uu ku dhinto, naftiisii halkaasi ay ku baxdo. Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray, oo aan ahayn maaragtay kii gobolka Banaadir ee hadda u dambeeyey oo kale, ayaantii dhaweyto gabar indhala ah baa isku qarxisay guddoomiyii ahayn, in arrintaas baaritaan rasmiya la geliyo. Arrintaasi runtii ummadda Soomaaliyeed walwal xooggan ayay gelisay in gabar wax soo baratay, dhallinyaro ahayd, dibadda ku dhalatay, dalka u timid inay waxqabadkeedii ayadii qoyskeedaba lagu yaqaano waxqabad, in sidaas fudud loogu dilo meel oo ilaa iyo haddana aanan ogeyn war ka soo baxay dowladda. Runtii arrintaasi walwal xooggan bayna gelisay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay annagu inay arrintaasi baaritaan rasmiya la geliyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto, sababta ay u dhimatana dee ummadda loo soo bandhigo, meeshaasoo la ogyahay inay tahay dee meeshii u dambeysay. Marka meel nabadgelyo lagu helayo ma jirto weeye haddii halkaas dadka lagu ugaarsanayo, lagu dilayo. Marka mar kale eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba tacsi ayaan usoo gudbinaynaa gabadhaas walaasheena ee dhimatay.
Waxaan tacsi tiiraanyanle ka dirayaa walaashay gabadha Soomaaliyeed ee maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee gacanta ka xaqa daran ay dishay yaan u tacsiyanaya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahayow kuu naxariiso, Ilaahayow jannadii ku gee, Ilaahayow gacanta midig kitaabkaaga kaaga dhiib, Ilaahayow jannadii ku gee baan leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaahay gabadhaasi waan u duceynayaa. Gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Anigu Duqbilow shakhsi ahaan aqoon uma lihi familkaas ama reerka, laakiin yaraantaydii ilaa hadda aabbaheedna waan maqlayay inuu u ololeyn jiray nabadda iyo peaceka Elman. Maantana in gabadhiisii la dilay oo weliba lagu dilay la ii sheegay meel amni ah oo aanan looga shaki qabin Al-Shabaab iyo dadkan bac kasii la yidhaahdo aysan aan looga shaki qabin ayaa lagu dilay baa la yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahayow u naxariiso, Ilaahay jannadii ha geeyaan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Sida hadda la sheegayo, akhyaartu ay sheegayaan, inkastoo anigu familkana aqoonu ma lihi, ma garanayo. Gabadhanu gabarh u shaqaynaysay bay ahayd dowladda Soomaaliya, khaasatan safaaradda Soomaaliya ka shaqaynaysay baan maqlay Elman. Reer Elman, maasha Allah, waxaan leeyahay samariya iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo ku digeen dhammaanteen. Waxay ahayd gabar firfircoon, gabar Soomaaliyeed, gabar dalkan u shaqaynaysay, maantana nolosheedii u baxday bay ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay wax kheyr qabo reerkana ha ugu bedelaan leeyahay. Sida hadda ay wararku sheegayaan, war xaqiiqa ilaa hadda ma soo bixin, cid ma garanaysaa xaqiijin karto siday wax u dhaceen ma jirto. Laakiin wararka duulduulka ee hadda laga sheekeynaya waxaa leeyahay gabadhu inay duuli rabtay, Nairobina u socotay oo safar shaqo u socotay. Saa marka airportka iyaga u socdaan oo meele Xalani iyo meelahan gaaladu ay degan yihiin dhex marayaan bay xabad meel laga soo tuuro aan la garanaynin baa ku dhacday baa la yidhi. Dadkii la socdayna waxba ma gaarin, ayada keli bay xabaddii ku dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahayow u naxariiso. Ilaahow qof muslim buu ahaa, Ilaahayow qof weliba dumar bay ahayd dalkeeda u shaqaynayso, Ilaahayow jannadii gee baan leeyahay. Ilaahayow, Ilaahayow ummadaada, Ilaahayow ummadaada u naxariiso. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Gabadhaasi aabbaheed 1996 baa la dilay baan maqlay Elman, wuxuuna u ololeyn jiray nabadda. Gabadha iyo reerkoodana waxay ka soo guureen dalkan aan dariska nahay Canada, waxay usoo guureen Soomaaliya si ay dalkooda iyo dadkooda iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan si ay ugu shaqeeyaan.
Ayay, ma garanaysaa, Soomaaliya ugu soo noqdeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo aan haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, maalin walbeeto gabar qiimo leh, wiil qiimo leh, shaksi qiimo leh, oday qiimo leh in maalin walba la dilo, haddana la yidhaahdo dadaan heybtooda la garanaynin ayaa dilay. Waxaa weeye waa dhibaato weeye. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha amniga in baaritaan dheeri ee lagu sameeyo, in la dabagalo, in cadaaladda la hor keeno gabadhaas walaasheene ee Soomaaliyeed een waxba galabsanin, ee hooyada ah, ee walaasha ah, ee la dhalay, ee ma garanaysaa xanuunka ummadda Soomaaliyeed maanta ku reebtay. Waa in cadaaladda la hor keena, baaritaan sax ena lagu sameeyaa, la dabagalaa. Anigu hadda waxaa igu maqaaleen dhowr qof baan la hadlo Muqdisho joogto, inkastoo dad goobjoogayaala aanan la hadlin, laakiin dadka Xamar joogay oo arrinta iiga dhow oo aan waraysi la yeeshay waxay ii sheegeen in gabadhu gaari saarnaayeen, eelboorkana u socdeenoo meelo amni ahoon looga shakinaynin meelaha dadkan dadka dilo iyo argagixisada iyo mooryaantu ay joogaan aysan ahayn, oo meel amni oo nabade oo hay-adaha caalamka, international communityga, meelaha ay degan yihiin ay u badan yihiin yay marayeen baa la yidhi. Marka xabad baa soo dhacday, xabadduna shanqarteedii cid maqlaysiiye ma jirin baa la yidhi. Toosun bay gabadha ugu dhacday, gabadhiina waa yarkii dadkii ag fadhiyay unbay ku nafbaxday baa la yidhi. Marka kolley waxaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga aan ka codsanaynaa inay arrintaasi baaritaan ku sameeyaan, inaanan lagu degdegin, in baaritaan hadduu assassination yahay oo assassination uu yahay waa adduunkana waxaa weeye howlaha noocan oo kale markay dhacaan waa qofkan waa assassination waxbaa loo badiyaa. Mar haddaysan ahayn qarax iyo argagixiso dad soo weerartay, waxayseen oo xabad meel ka wiifto wiifto Xalanihii kama dhici karto. Anigu sidaan aaminsan anoo duqbalowaadiya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amnigana waxaan ka codsanaynaa inay baaraan xabaddaasi meesha ay ka timid iyo qaabkay u socotay iyo dilka waxa ka dambeeyey. Waa inay dowladda Soomaaliya waa in ay baartaa weeye. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxay codsanaysaa oo cod dheer ay ku codsanaysaa in baaritaan saxa lagu sameeyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Tacsida reerka halkaasaan kaga baxaya. Anigu gabadha aqoonu ma lihi, familkana aqoonu ma lihi, laakiin waan maqlay. Waa dad caane, waa dad nabadda Soomaaliya ka soo shaqeeyey, waa dad dalkanaga, magaraysaa, noloshooda u hibeeyey. Waxaa weeye karaamay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin, cizi bay naga mudan yihiin, inaan garab istaagno iyay inaga mudan yihiin, maasha Allah. Waana garab istaagaynaa wax kasta oo muwaadinnimo Soomaaliyeed ay nooga baahdaan. Waxaa weeye waan ku garab istaagaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Tacsida gabadhaa Soomaaliyeed halkaasaan kaga baxayaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Waana la xanuunsanaynaa familka, waan la qiiroonaynaa familka, waan la dhibaatoonaynaa familka, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Geerida halkaasaan kaga baxayaa. Gabadhaa tacsideeda gabadhaa Soomaaliyeed halkaasaan kaga baxaya. Intaanan ka bixin, waxay raali noqdo Soomaaliya oo ma isweydiisay waayo haldoorkanaga iyo qofkanaga waxbarto ee dalka damca inuu u shaqeeya maxaa loo dilaa? Waayo aqoon-yahanadanada iyo dadkanaga waxgaradka iyo siyaasiyiintanada intaan tacsidan iyo Ilaaha u naxariistay waan cambaareynana intay ka baxaan meel la fariisto oo bal jiilkan iyo aqoon-yahanadan soo baxaya ee maalin walba. Hadda waxaa la dilay, Allah u naxariisto, Hodan Naaleeye oo gabar aqoon-yahan ahayd oo gabar waxbarata ahayd oo dalkanaga quruxdiisa soo gudbinaysay, yaa dharaar cad lagu dilay, Kismaayo lagu dilay. 2 maalin baan Facebooka ka ililmeennay, ka dhadhawaaqnay, ka qeylqeylinay, Allah u naxariista niri, waan hilmaannay gabadhii. Halkiibaan ku hilmaannay, halkiibaan kaga tagnay. Cid loo soo qabtay dembigeedii ma laha, cid loo maxkamadeeyey dembigeedii ma laha. Baaritaan baa wadnaa bay yidhahdeen nimankii amniga meeshaa joogay. Wax ay soo bandhigeen iyo qaabkiise wax u dhaceen lama soo bandhigin. Waxa inaga baxay ninkii la odhanaya, Allah u naxariisto, oo saaxiibka Injineer Yariisow. Waxaa weeye 2 maalin baan dhadhawaaqnay. Anaa hadda ugu dambeeyo oo Allah u naxariisto jimco walba dadka soo xasuusiyo, dib sawirkiisa usoo qaato, Allah u naxariistaa kaga baxna, waa ka tagtay. Maalin walba nin qaale iyo gabar qaale iyo hooyo qaale iyo aabba qaale intuu baxon baan 2 maalin leena Allah u naxariisto, waana la dilay. Ma aha wax xanuun u dhintay iyo cudur u dhintay, ma dad baa bareer intay mission usoo maleegaan xabad ku dhufanayo dilayo, halkaasaa looga harayaa. Marka waxaa weeye aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed bal inay intay meel fariistaan yidhahdaan: "Warkaale, bal maxaa loo laynayaa jiilka cusbaa ee dalkan dhaxli lahaa ee madaxdii berrite? Maxaa loo laynaya?" Waa inay yidhaahdaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, Inta noolna Ilaahay ha ka badbaadiya cadowgaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaasaan tacsida kaga baxayaa.